Yidhi waxaan kaaga baahanahay Somaliland. Somalilandna maxaa tahay horta? Safiirka Somaliland. Marka ninka Trump oo saaxiibadana waxaan ka codsaday, Maxamedo, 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 war news horeere, waxaa la ii magacaabay safiirka Somaliland. Marka ninka Trump oo saaxiibadana waxaan ka codsaday inuu safar iiga dhigo waddanka Australia ama Faransiiska, laakiin wuxuu yidhi waxaan kaaga baahanahay Somaliland. Somalilandna maxaa tahay horta? Waxaan ku weydiiyey, Maxamedow, adaa dadka kale yaqaaneen, ma runbaa horta? Meel baan ka akhrinaya Somalilandta dadkeeda iyo geela Somaliland. Geela Somaliland ma badan, ma runbaa? Waxaan kaloo ku weydiiyey, eedhe dadkaada, adiguna saaxiibkay baad tahay, marka waxaan kaa dhigayaa shaqaalahayga, ninka isku kaa xiraya aniga iyo dadkaas. Halkan waxay leedahay waxaad sii barataa luqadda geela lagula hadlo.
Ma adiga?
Adaa awowgaaga meesha ka yimide.
Adigaan ku garanaya.
Luqadda geela lagu hadlo waa luqad noocee?
Cajiib.
Mid baraysa saaxiib. Waxaan kaloo kaaga baahanahay, waxyaabahaan u baahanahay meesha waxaa ka mid ah marada kaneecada, kaniinka kaneecada, dawada gaajada, dawada dherega, dawada fiishka lagula hadlo. Horta badda ma leedahay meesha? Midda kale waxaan ku weydiiyey, anuu nin dabagaab xidhaan ah, meesha ma laga ogolaya horta dhaqanka in dabagaab la xidhan karo? Cultureka meesha iga war. Ninka DJT saaxiibka Donald J Trump safiirka ii magacaabay, Africa tag buu ku leeyahay. Africa, Africa mana ku kala garanaya.
Trump, Trump, Trump.
Saaxiib, adaa waxaan ku wanaagsanay yaadhade positionkaas ma diidaa talo ya Somaliland? Somaliland, Somaliland maxaa ta horta? Luqad maxaa lagaga hadlaa? Ya? Dabgaabkaygu way ogol yihiin ayaan filayaa. Kolley nin waxaan ahaa Maraykan laga soo diray. Luqadda meesha laga hadlo waa inaad sii bartaa. Waxay leeyihiin baa lagu yidhi geel, lo iyo ari. Marka anagu geel weliga ma cunin kowdhi. Halkan waxaa ku qoran cuntada loogu jecel yahay weeyaan, hilibka loogu jecel yahay. Marka aniga waxaan ku oran lahaa marka inaad i raacdo oo wax walba adiga iga dhadhamiso, aan kugu tijaabiyaan doonay adiga intaana cunin. Ninka odayga ah, madaxweynaha Somaliland safiir ka noqo, ninka Muuse waa shtalo Afrika doonaya anigu inuu diro Afrika. Wax war wanaagsan, war xun mooyaane war wanaagsan weligaa kama maqal. Afrika intaan tago haddana ku leeyahay Somaliland, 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 Somaliland maxay horta? Ya? Qiraradan eegaya kowdhi, odayga laftirkiisa ma u yaqaanaa meesha? Kaas saas intuu u eegay wuu ku leeyahay eelade waan eegaynaa, safiir ka noqo adiga meeshaas, adnaan kugu tijaabino. Talo miyuu neceb yahay? Waa ka meeshay diree, raggii kalena umuu dira, anigu way dirayaa. Ka war inaan saaxiibanaan moodaya ninka, nin wanaagsan baan moodaya inaan saaxiiba nahay, meel wanaagsan ii dir baan ku yiri. Markaas soo ii dir. Xagga hoosena waxaa ku qoran haddii aad la qabsato waad ka helaysaa Somaliland. Santeen leeg baa kula qabsanaya kula ta adaa kala yaqaanay. Hadduu aabbaa geel ku raaci jiray, adna geel baad ku raaci jirtay meesha. Okay, mid baan samaynayaa kowdhi. 3 bilood oo safiir ah ayaan tijaabinayaa. 3da bilood haddii aan kaga heli waayo, Australia ayaan safiir ka noqonaya. Ma garata? JT wuxuu ku leeyahay Africa tag oo Somaliland safiir ka noqo. Inaan damaashaado, inaan farxo iyo inaan la dagaalamo ninkaas ayaan kala garan lahaa.
Waxaa la yidhi position walba wanaagsan, position walba aad magaraysa kugu horeysa, marka kugu horeysa waa inaad si farxad kusoo dhaweysaa. Marka yeeshid muusiga Soomaaliga ee waxaa laga dhegeysta xaggaas laanta muusigeedu balshid baan arkay.
Ruux ku jamataa jalkii ka sonto, jiifka guurto joogsan weyde, jannoy bilcanida, bilcanida, bilcanida.
Allah yaa badbaadiya Somaliland. Ninkan baa haddii safar looga dhigo.
Ruux ku jamataa jalkii ka sonto, jiifka guurto joogsan weyde, jannoy bilcanida, bilcanida, bilcanida.
Yes, shandadeedaan xiranay. Marka waaba ka helay muusiga Somaliland, muusigeeda waaba ka helay. Diyaar baan u ahay hadda. Inamari oo ku shaqaalaysay, inamari, let's go.